عشاق الجنات العليا ودعاة الرحمة للدنيا سفراء للحب نشنا، وعلى الحب نعيش ونحيا، نتألق خيرا وسخاء، نتوهج خلقا نبويا، نتعاون من أجل حياة عامرة خيرا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Liibaanta Guurka, qaybta sagaalaad. Waxaa inoo socotay qiso aad iyo aad u qurux badan oo ku saabsaneed sabarka. Sheekhana, qisada inoo dhamaystir bal, aad iyo aad bay noogu socotay, sheekhana.
Bismillah. Runtii qisadaasi waa qiso aad iyo aad u macaan. Saan hore u sheegnayba, qofkii qisadaa aqriya wuxuu dareemayaa dadkii uu nabigu tarbiyeeyey sala Allahu alay wasalam iyo jiilkii wanaagsanaa inta ay qodnaayeen. Geedku mar kasta uu hoos u qodan yahay ayuu biyaha cabbaa, xididadiisuna ay xoog yeeshaan, korna u baxaa, laamo ayuu saaraa iyo midho, sida hadda geedahan oo kale.
Aad iyo aad.
Markaa saasoo kale u fiiriso. Haadaa khalqullaahi fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Qisadii haddii aan u soo laabanno, qisadaas Umu Sulaym iyo Abu Talxa, waxaanu soo marnay wiilka oo meyd ah iyo guriga oo diyaarsan, gabadhi oo diyaarsan iyo cunto diyaarsan. Mar alla markuu soo galay baa wuxuu ku yidhi sida caadada ah ee ninka mas-uulka ah uu u weydiiyey xaaskiisa. Labada qof wada shaqayn baa ka dhexaysa, dareen qalbi baa ka wada dhexeeya. Ka warran wiilkii? Waxay tiri hadduunba ugu dhaqdhaqaaq yaryahay. U fiirsa, waxay iska ilaalinaysaa been. Waa runoo ma dhaqdhaqaaqayo, laakiin asaga waxay u tusaysaa inuu xoogaa hurday, uu hurdo. Kadib uu tallaabada gaabiyey. Se guriga markuu soo galay, Allahu akbar, wuxuu arkay cunto aan la iska qaban karin iyo gabadh aan la iska qaban karin iyo guri baaxad aad u dheer oo qurux badan oo qofka qalbigiisa farxad geliya. Xaaladdaas ayada ayaa abuuray. Gabadhaa waxay taagtay reerkaas siduu u dhismi lahaa bay taagtay. Waxay taagtay yacni xididadii iyo tiirarkii guriga lahaa bay taagtay gabadhaas iyada. Kadibna wuu casheeyey. Fiirsada, wiilka waa meyd, ogaada.
Weli ma oga asiga.
Maya, weli ma ogo cajaa'ibta, weli ma ogo. Weliba shanqadhuu yaraynaya. Waa uu casheeyey. Markuu casheeyey, haddee nin xaaskiisa oo qurux badan oo farxad la dhimanaysa, bilmunaasaba farxad, yacni qosol iyo farxad iyo soo dhoweyn, sariirtaa la tegey. Wiilkii waa meyd.
Hawshan dhana way dhacaysa, labadan guriga way joogaan.
Labada guriga jooga, wiilkii waa meyd. Xaalad baa dhex martay nin iyo xaaskii dhex mara. Aroos iska dheh, aroos dhab iska dheh. Oo inabayna waxba dareemaynin. Mar alla markii arooska uu dhammaaday, xaaladdii goboleedna dhammaatay, hadda xikmaddan iyo caqligan mar labaad fiiri. Waxay ku tidhi: Abu Talxaw, reer deriskeenna ah haddii aanu ka soo qaadan lahayn alaab oo ay naga soo doonan lahaayeen, ma siinaynaa mise waan u diidaynaa? Indur hadi alxikma. Walidaalika labada qof markay tiirarka uu guri ku taagan yahay, xikmaddaa ka mida, caqligaa ka mida, garashadaa ka mida. Markaasuu yidhi: maya, bitabci maya.
Sax, waa u celinaynaa.
Waan u celinaynaa. Haddaba waxay tidhi: wiilkeennii ammaanuu agtayada ku ahaa, Ilaah baana siiyey, Ilaah baana nagu ammaanaystay, allihii lahaa baana dib oola noqday. Waagu markuu baryo wiilka qabri u raadi. Abu Talxa waagu markuu baryey buu nabiga u yimi sala Allahu alay wasalam.
Allahu alayhi.
Qisadaa yaabka badan ee taariikhdu qortay ee cajaa'ibka badan ee maanta haddii gaal iyo muslim iskugu tagaan qarnigan dadka jooga ayna suuraysan karin, laakiin ay tahay, haa, laakiin ay tahay yacni quluubta wax ka imaanaya iyo tarbiya Nabi Maxamed abuuray sal ly slam.
Quluubta Sala Allahu calayhi
Nabigu intuu muusooday baa wuxuu yidhi: oo wiilkiinni oo meyda miyaad xala aroos gasheen? Baaraka Allaahu lakuma fii leylatikuma. Waalcajiib, ducada nabigu waa maqbuula. Gabadha habeenkii uur bay qaaday.
Habeenkaas.
Habeenkaa uur bay qaaday. Ilaahay wuxuu siin doonaa wiil 9 bilood kadib. Indhaha waxaa la saaray oo taariikhda noogu qoran oon been ahayn sagaal wiil oo uu dhalay wiilkii habeenkii calool galay oo quraa ah oo hal meel fadhiyo oo Qur-aanka subcinaya.
Allahu akbar. Intaasna waxay ka timid
Barakadii sabarka. Sabarku barakuu leh, sabarku midhuu leh. Sabarku waa geed baxay oo midho leh oo caleen leh oo carfoon oo idgoon oo anfaca dad iyo dal iyo dunyo inta.
Mirahaas qofka adduunku ku arkaya inta aakhira la aadin, soomaan?
Akiid, waaba kaaba reerku saas u dhisan yahay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan Reeraha tiirarka uu reer ku taagan yahay waxaa ka mid a xuquuqda oo la isa siiyo, qawaama. Maalan ninka oo kale, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Ninku waa inuu mas-uuliyaddii uu reerka ku lahaa waa inuu ka soo baxaa. Maalan Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala: liyunfiq duu sacati min sacati. Waa inuu arsaaqadii, biilkii Ilaahay usoo qadi subxaana wa tacaala. Waa inuu yahay nin xakiim ah oo reerka maamulaya. Waa inuu yahay nin reer hoggaan ah oo reerka hogaamin kara. Waa inuu yahay qof masayr badan oo xumaanta ka masayraya. Waa inuu yahay oo reerkiisa ilaalinaya, gabadhiisa sharafteeda ilaalinaya, xuquuqdii gogasha. Gabadhuna waa sida oo kale. Idan reerku wuxuu ku taagan yahay yacni xaqa oo la isi siiyo, caqli iyo xikmad iyo sabr.
Aad iyo aad. Maxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha guriga dhisi kara?
Xusuuso, waxaan soo sheegnay sabarka, waxaan soo sheegnay caqliga, waxaan soo sheegnay xikmadda, waxaan soo sheegnay maamul wanaagga iyo qawaamada.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo reerka dhisi kara wax la yidhaahdo laba qodob ama saddex ama afar, inta la doonaa laga dhigi karaa. Qanaacada ka mid a, labada qof inay isku qanacsan yihiin. Waxaa kaloo ka mid a shuurada iyo wadatashiga, labada qof inay wada hadlaan oy danta ka dhexaysa ka wada hadlaan. Waxaa kaloo ka mid a
Oo ninka go'aan iska gaaran oo uu la tashado.
Bidabt, ama bilcagsi, gabadhuna ayna go'aan iska gaarin lafteeda waa ka mid. Labada qof inuusan go'aan iska gaadhin, wuxuu rabo uu sameeyo. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo idaaratu fani alkhilaaf. Haddii la iskhilaafo in la garanayo sida loo dabaalan karo ee badda looga bixi karo. Kullu daalika waxay ka mid tahay reerku waxa uu ku taagan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah dabcan oo dee lagaba tegi karin oo lambar kow ahayd cibaadada Ilaahay iyo taacada Ilaahay iyo salaada iyo taqwada iyo Alla kacabsiga iyo ilaalinta xuduudda Rabbulcaalamiin. Markaa la ilaaliyaa waa waxyaabaha aasaasiga ah ee gurigu marka uu ku taagan yahay. Qaraabada xidhiidhintooda, yacni qaraabada ninka, qaraabada gabadha, sodohda, sodoga, in la jeclaado, la soo dhoweeyo waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Mar kasta ood qofka jeclaato hooyadii, waa mar kastoo ay gabadhu ku jeclaato. Mar walbo ay gabadhu jeclaato ninka hooyadii, waa mar walba oo ninkaaga uu ku jeclaado oo markaa uu ku qadariyo. Marka waa baaxo aad iyo aad u weyn weyaan.
Daawadayaa, halkan waxaan ku gabagabeynaynaa waxay tahay qaybta sagaalaad ee barnaamijkeena Liibaanta Guurka. Inta marka kale ku kulmi doono, waxaan idin rajaynaynaa khayr iyo bashbash iyo.